Fadhine ma iyaanugu soo dhan. Halow, Sheekh Madaali laba caruuru iga soo dhalay, tareenkuu iisoo qarxin jiray.
Maanaa tareen u qarxin jiray?
Dee maxaa anigu miyaan kugu dhex jiray anigu? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagaga taxan jalankan la magac baxay Joof iyo Johorad, bidixdeeda waxaa fadhiya sheekhii la hollin waaye, Sheekh Madaale. Berigii dambe laakiin anigu aan sheekhnimada kala noqday markii uu ii dhigay guriga hoostiisa daaha dabadiisa bahalka marada. Haddaba waxay dadku isoo weydiinayeen commentiga: Sheekh Madaale, Sheekh Madaale, Sheekh Madaale. Sheekh Madaale waa kan uu ila jooga caawa. Waxaan ogeydeen in aanu baryihii u dambeeyey, bilihii u dambeeyey, shaqo adduun lagu yaro galay, xanuunaa iska jiray, waa la yar kala fogaanayey. Sheekh iyo annagu waanu kala dhuumanay, laakiin mar dhexdii ahayd baan isku soo noqno, xanuunka daciifay si aanaan iskugu neefsan. Sheekh Madaale, dad fara badan waxay commentiga kusoo qorayaan ee inagu taxan ee sharafta iyo karaamada aynoo hayno: Sheekh Madaale, Sheekh Madaale xaguu ka dhacay?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wata asxaabta Joof iyo Joorada waan islaamay, si kaliya laaban ii salaamay. Wadaadku waa dhakhtar, wadaadku waa dadku daweeyaa, wadaadku dee howlo gaar uu qabtaa jirta, sida adigoo kalaa, sida adiguba dee mechanic aad u tahay, gaariyaasha aad u furfurtid, iyo isaguna dhakhtar u yahay.
Waan garta.
Oo dee howlaheena kale ayaynu iska qabsana mararka qaarkood, markaynu waqti haynana dee dadkeena ayaynu
Dadka ma dadkee daweysaa? Dad la daweeyena wadaadku ma aragna un baa la yidhi, sheekh un baa la yidhi, dadkee daweysaa?
Wadaadku waa baxnaaniye, waa kalkaaliye, irbadaha iyo kiniinada iyo qofka la qallay iyo umulasada iyo howlahaas, wadaadku howlahaas uga shaqeeya.
Wadaadku wuxuu inoo sheegayaa inuu irbadaha uu dadka siiyo, uu daweeyo. Horta inaad dadka daweysood wax kalkaaliyata anigu waan la socdaa, laakiin dad fara badan waxay moodayaan ereyadeenii hoos dhig ahayd.
Xayraan buu Horta xayraan bay noo haystaan horta dadku.
Barankii baa jiray aad Sheekh Madaalow adiga iyo Cabdi Xaraga igu qabateen. Ummaddu suldaanka waad bahdisheen oo suldaanka karaamadaad ka qaaday bay leeyihin. Ma adkaysanaysa anigu barankigaygii, ama ha dheeraata ama ha gaabnaatay, anigu ummadda ka hor caddee inaana lakama xanaaqaad tahay oo waxaad igu gashay inaan kaa jiro inaad ka xanaaqayn.
Horta baraanki mu ahayn, xaraabaysigu waa horta. Waa baraankii dee Soomaalida inagu af Soomaali baynu sheegaynaa, baraanki waa af English. Xaraabaysi weeyaan, oo qofkan aad ka xaraabaysatid oo aad la kaftantid weeyaan. Anigu de waa weligiiba soo
Sababtan waa barankii la idhi. Baranka goorta ma Ingiriisi buu ah?
Waa Ingiriisi dee.
Oo halkaas oo Maraykanku inoogu yimid.
Maraykan buu inooga yimid. Marka inagu luuqadeena aynu ku adkaysana, xaraabaysi weeyaan.
Marka waad iga xaraamaadsanaysa.
Maxaa la yidhaha baasha indhaha la isku qabto marka lagu Ha, roodhikow malika weeyaan.
Roodhikow melika. Haddaba roodhikow melikadaanana kula ciyaaraya.
Dee waan ogolahay.
Adiga iyo Cabdi Xarago. Nimaan aarsan uurka hooyadiibu ku jiraa bay Soomaalidu le aarso.
Waan ogolahay anigu.
Waad ogoshahay.
Adiga laftiga qaar kalaa kugu soo socda.
Eeg, wixii igu socda ee dambe sidaad kiibaan ugu badheereen adkaystay baan u adkaysanaya. Halkaan kaga soo noqdo waad arki doontaan wacdar la yaablo iyo Sheekh Madaalo dhukuran baan halkaa soo dhigaya.
Maba dhukurtabe.
Yeelku annaga ku og saacadahay timu kaa daataan.
Adigu wax badan baa sheegaya, hoyba joogi.
Horta eeg, haddaynu isheeg sheegno, waad ogta waabeen maalin dhaweydba shaah bigaysa inaga soo dhacay, shaah bigaysa baalkaa inaga soo dhaco. Aniga xitaa baasta muudmuudsaada tiriyo maalinta saad ii gashay waad ogeydeen ilaa inaan geligii dambe aanan caadi ahayn.
Baastada dee baastadu caadi bay ahayd oo baastada iska muudmuudsan kuro, baastadii shalay bay ahayd, shaaxuna waa kii saakan kuro, adigu baa si khaldan u fahmay.
Waan ogaa.
Ma garatay?
Suldaanku ma ogeyn asxaabtu inuu shaah saakaa cabo.
Ma ogaan.
May ogeyn ha Inuu baasto jirecday istaagga ku cuno, laakiin waxay ogaayeen suldaanku inuu yahay nin shanta waqti isku saaran yihiin.
May ogeyn. Horta waad sigatay, horta istaaga horta waan kaa ridi gaadhay, horta waad sigatay, waayo waan xanaaqi gaadhay.
Goorma saddexda cishoorta ayaan dhigtay? Dadku waxay la yaaban yihiin imikana waa adigan yiri, imikana waa adigan dadkaan gudaa kalkaali saare.
Horta madilowday horta.
Mana ilaawi.
Ahaa.
Ah, dadku sii adkaysanaysaa waa dadka.
Dee waa caadi, madilowday fataatira berigaan isku laynay, ma xasuusataa in istaagan kaa riday?
Ma waagaa silbaday?
Ma adaa silbaday?
Haddaan fahmay Soomaali Nabi Maxamed.
Muu silbaday.
Ninkan iyo anagu, ninkan horta qunax dheeru ahaa, baashuu igaga xariifsanaa, fataatiirtiisaa la odhanayay. Dee ninkii garanayaa garanaya, kolley dadku waa Soomaalina daawanaya. Qunax dheeraanu odhan jirno, ninku isagoo halkaa joogu ayuu ka jiri jiray. Kabacdi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa dhacday, odaygu uu ii yara booteeyey, uu iga yara buurnaan jiray. Berigii dambe uu biyo laga shubaan male uu is cunay.
Maya, biyo liiga shubay. War caana koostana ilaa hadda asa caana kooste.
Kaadi waxaa tahayba waa layna arkaaye, yanaan isku faanine. Waxa weeyi odaygu wuu ku qabay buu isiriyo ka gabaday, ka gabashadan sidaa ka dhaysiri baan silbaday. Taasuu xasuusan yahay, waa ciyaalnimadii. Isna garhkaa ma lahayn, anna isna anna ma lahayn, isna ma lahayn.
Runta sheeg, runta sheeg, saa may ahayn. Horta waa fataatiiraa, waan isku qabsanay. Ka gaadhsii buu siri.
Dee waa silbaday.
Waa silbana, waanu baneeyey, khuurtan ku qabtay. Markaan khuurta ku qabtay, naafataa ku waxyar iska naafataa ku hadduu yar naaxo camna yeeshay intuu guursaday wadaadku, intuu suldaanku intuu saxabad so manaa kaa furay.
Sawdigii iga Aan waxba yanaan.
Saddex ku dhal beeg, waxaan kaaga furay saddex ku dhal beeg.
Wuu iga eriyey.
Saddex.
Wuu iga eriyey. Qoranoy nala joogeen ku qoranoy ila joogaan ku macaanaaye. Uu iga eriyey, duur cad buu iga eriyey.
Saddex ku dhal beeg.
Imiga waxa weeye in badan ba suldaanku waxbuu qabaa, waxbuu qabaa, maqasheen. Ninkaasaa iga eriyey. Waxa weeye asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan ee nooga baratay barnaamijkii Calafdoon ama tabarucaad u gargaar walaalkaaga dhiban way naga sugayaan.
Horta Horta waa run, horta beryahaas u dhan hawadaanu ka baxsaneen, soo noqono insha Allah.
Ramadaanna waa bilatay.
Iminka laga bilaabo barnaamijkii si toosa loo sii deynayaa idaacaddeenii tabarucaadka. Wadaadku wuu soo noqonaya laftiisu, buuggii buu soo bilaabayaa.
Buuggii ducada.
Buuggii ducada 2020-ka. Waa bil kheer leh, inkastoo coronaba jira. Horta maxaan isku darnay?
Dee taan u joojinay baa in laysku neefsanayay, in meel walba la handaraabay. Waayo haddaynu siino inamadii kululaaye Ee militariga ahaaye sharabaadada ku damqayeen, haddaynu inamka inan ku dari lahayn, dee dembiga inagaa qabri in laysku soo neefsado.
Militariga.
Laakiin imiga maadaama sidii dhaamo waynu soo noqonay.
Meha iminka meena telefoonada ha ka sheekaystaan baanu leenahay.
War yaa la isku tagtegi.
Yaa la isku tagtega, ama inkasta kuwii horta isqaba ha isku tagtagaan, guryaha wada joogaan, laakiin dadka aan isqabino.
Kuwa isku qaba iyaga karoona kuma dhacaya, yaa yidhi wadaad?
Dee way Way ilaalinayaan.
Yaa yidhi? Soo kuwan Sweden meeshaas kala stuunahayde suuqeenni caalamiga ahaa
Dee way isku qarinayaan, way isku qarinayaan, isla qiiqa un baan leenahay wadaadku.
Koobab kala samaysta, laba koob baan kala amraamaaraadsanay.
Isla qiiq waswadiga iga xada marka qaarkakayga.
War maxaday markaan kayga hore waayaan sii qaataaye.
Ya.
Asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa inoo iyo barnaamijkii oo sii laba jibaarmi doona, heese barnaamijkii loo soo qaaday iyo ciddii qaaday iyo ciddii ka dambaysay oonu xagga dambe kasoo sheegi doono. Iyo waxaanu leenahay hamoogaan goor walba iyo mar walba in aad ku taxnaatid bejkan Joof iyo Johorad la magac baxay, isagoo anigoo ah suldaankii guud u gargaar lisan warefan iskaabulada iyo Sheekh Madaale Xoog Finiin, manasdihii caadiga ahaa ee buugga naxariista qaabilsanaa hablaha doobabka ducadaba isagu halkaasuu igu yeeraa.
Maasha Allah, anigu laftigaygu sanadkan waxaan isleeyahay mar saddexaad bal isyar ma ishabee baan isleeyahay wadaadku.
Waan inaad iska daawati lagu soo eriyey.
Arbaxba liima soo eriyinay.
Iska daa, sanadka 2020 wayna dhaafo.
Maynu tuwanaaunteed maxaa?
Waar 2020 wayna dhaafo. 2020 markuu ina dhaafo ayaad xabad baaxuura buugaynu kala dhex bixi jirnay weligeen be.
Soma adayga.
Buugga naxariistana xabadda ugu shidan.
Wallaahi.
Baad garani.
Isaga igaga badan, isaga wax isaga wuxuu yidhahdaa.
Waa marag iyo marag madoon baad u tihiin in lasoo sheegan jiray in ay kuwa xitaa saddex saddex carruur iga dhalay.
Waxbay soo weydiin jireen su-aalaha wadaadku, maadaama romantica iyo kalka waxa.
Fideogaaga keegaaga waa la hayaaye, ilan waa nagan soo fadhine, ma iyaanku soo dhan hellow Sheekh Madaali laba carruur iga soo dhalay, tareenku iisoo qarxin jiray.
Maanaa tareen u qarxin jiray?
Dee maxaa anigu miyaan kugu dhex jiray anigu?
Dee way waxaas been abuurtay. Adiguba gabadhii aad lacagta kusoo diri jirtay meeday?
Tee?
Tii joogtay maxay ahayd, ma Canada?
Ma Maama Farago?
May, tii kale Canada joogtay ee dharka macal kuusoo diri jirtay.
Ma tii makaanka laga qalay?
Dee makaanka maayama markii dambe uu ka booday, markii dambe lagu yiri ma dhalaasuu ka booday.
Dee makaan bilaa makaan bay hayd.
Dee makaan-
War dhagayso, Jarmalka imanaysa, caafimaad bay imanaysa, aniga iga wareysanaysay.
Isaga.
Hadda u jeed dilaacay, maalin walba xawaalada unbay igu soo diri jirtay, bil walba wuxuu odhan jiray.
Eeg suldaankii tabarucaad.
Badan yaan sheegin.
Eeg suldaankii tabaruc.
Inagii way soo khashifnay arwaxaas.
War waxaas waxba kama jiraan, salaxlaaniya asxaabta, waxaas waxba kama jiraan. War waxa weeye tii u baahan iyo dadkii isku baahan iyo tii noo baahan iyo kii isu waxaan iska ilow.
Noo kaalaya.
Maynu u yeedhanaa.
Noo kaalaya.
Aniyo weerde.
Baan hayse.
Waa ka wadaadku caddeeyey.
Naftigaagu soo maa.
Dee wada nafte, wada nafte. Wada nafte, anagu annaga haddaa iska reebina.
Inkastoo bashla tahay.
Ya.
Waxbe waxaan ka waray.
Asxaabta aad baan u salaamanaa, iyana la moogaanin kaliibyadaanu soo wadno iyo goor walba iyo mar walba subscribe-to laba jibaar.
Hay, subscribe ku yaaca dadka horta luuqadan naga daaya.
Subscribe-ta walaalayaa sii badiya, like-ta sii badiya, share-ta sii badiya. Respect baan idin haynaa qof kasta oo nagu taxan oo bartaasana asxaabtu way noo xisaabsan yihiin.
Aad iyo aad, aad.
Waanaan idinla soconnaa commentigiina sharafta leh, inta iska dhextaalkaa fikirkiinaad cabiraysaan, idinma moogin, waan idin ognahay.
Si kaliya laaba. Si kaliya laaba, waayo adduunka waxaa ugu fiican baa layidhi ninkii qoys dhisaa layidhi. Iminka qoysasku way sii farabateen, maasha Allah. Ubad badan baa dhashtay, qaar badan baa hawada kusoo jira, qaar badan baa isnadhay yidhi 3 sanaan isbaraana, 4 sanaan isbaraana, way wada noolaana. Hawsha saasay u socotaa. Dad badanoo waxaa jira fideoyo noo soo diray guurkoogii, iyagoo noo soo mahad celinaya. Iyagana waan isku soo habeynaynaa, waanu soo gelin doonaa insha Allah YouTube-ka. Habeentiisii baan ku jirnaa, waayo howlaha ayaa iska fara badan, ma garateen? Marka barnaamijkii si toosa hadda loo soo daynayaa, habeen dambe laga bilaabo.
Hamoogaan.
Hamoogaan ilaa Ramadaanta.
Bishii barakaysnayd baa bilatay, waa habeen dambe iyo tabarucaadkii. Soo dhawaaw, qalbi furan iyo gacmo furan, aniga iyo Sheekh Madaale iyo wacdaraha ka dhici doona.
Soo bata dhe.
Barta.
Maymayo, Tanzaniano, Ugandhiso, maxaa kuwii abtiga waheeno, soo bata.
Muwaladkaan anigu rabaa muwaladiinta, muwaladiinta. Dadkii la dhalay, dadkii iska Dadkaynu dhaldhalay, hablaheennaa dhaldhalay.
Yaa dhalay? Raggu mayna waxba dhalinba.
Ya.
Raggu mayna waxba dhalinba.
Dee way dhalaane ni anigu soo ku abteena idhaa.
Daniyo dumar un baynu aragnaa.
Dee raggu way fiicfiican yihiin, hablaheena jecel yihiin.
Maasha Allah, dee dumarkeena inamadeena way jecel yihiin.
Way jecel yihiin.
Qaar yar Fogaada muujiye.
Dee haayeen adeer, markii waddanku burburee la kala yaacay bay hablahii jacayl beena ku abuureen.
Ah, iska ilaaliya jacaylka, jacaylka waa halis weeyaan.
Ma aaminsan tahay adigu?
Maniga aan qalbi dhagax baane.
Ma kugu dhacay weligaa? Ma kugu dhacay jacayl?
Maniga?
Hadda waa lagu daawanaya, Sheekh Madaalo, weligaa jacayl ma kugu dhacay?
May, mu dhicin.
Kuma helin?
Kuma helin.
Gabadh ma jeclaatay?
Weligii ma jeclaa.
Ma lagu jeclaaday?
Allahu yaclam.
Hadday jirto ima gabadhi ku tiraahdo, "Sheekh Madaale, xoog finiin ma naste, waxaan ku rabaa adiga," maxaad ka yeeli lahayd?
Maniga waxaan ka yeeli lahaa, de gabadhu saa u eeg tahay baan eegi lahaa. Hablaha burburan baan ka helaa.
Habla yacnihi hablaha mis baad weligaa saan baad tirahdaaye, hablaha burburan waad jeceshahay.
May, hablaha lacag leh, faamigoogu lacag leeyihiin oo kale.
Burburan ma hilib ahaan mise dee?
May, dee qoyan, qaar qoyan, dee qaar qoyan.
Oo hablahoogu Ilaahay wax siiyey.
Reerkoogu dee qaar dhaqaalo leh. Dhaxalka iyo.